Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Awalan, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadeenna inaan u nimid wadanka Sacuudi, Boqortooyada Sacuudi Arabiya aan walaalaha nahay, in aan saxiixno maxdarkii xajka ee sanadkan. Waxaan nimid Khamiistii, bishuna ay ahayd 9, ayaan soo gaarnay wadanka Sacuudi Arabiya, Boqortooyada Sacuudi Arabiya aan walaalaha nahay. Si aadana loogu soo dhaweeyey. Waxaa runtiina soo dhaweeyey wasiirka xajka iyo tiimkiisa ee Sacuudi Arabiya. Waxaana xajka la saxiixay Isniintii oo bishu ay ahayd 13. Maxdarkii xajka ama carwo weyn oo xajka loo qabtay oo meeshaa ka socotayna maanta ayay soo gabagabowday. Waxaa la saxiixayeyna waxay ahayd kootada Soomaaliya ay leedahay oo si caadiya sanad walba la saxiixo, kootadaasoo ah 11,500 oo xaaji. Waxaa la rabaa, maadaama hadda la saxiixay xajka, kootaduna ay sidaas tahay, sanadkan xujayda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee rabaan inay xajiyaan iyo shirkaduhuba waxaan u sheegaynaa in la rabo bishan January inta ka dhiman inay shirkaduhu diyaar garowga ugu dambeeyey ay sameeyaan, wixii qarash ahoo xajka qoseeyana ay wada xareeyaan, xaajigana adeega ay ka qaadaan. Waxaa la filayaa qof kasta oo raba xaj in bishaan inta ka dhiman uu adeegiisa ku dhamaystirto. Haddii bishaan ay dhammaato oo qofka adeegiisa uu dhamaystiran waayo, waxaa loo malayn karaa inuu baaqanayo, uusan xajin karin, ilen waktigaasaa la rabaa adeegii inuu dhammaado. Shirkadaha marka waxaa la amrayaa oo hadda nagala joogo guddoomiye Ali Faarax inay si dhaqsaa adeegaas u dhamaystiraan. Haddii kaloo waktigaa la dhamaysan waayo, adeega la dhamaystiri waayo, masaarkaa xirmaya. Mar hadduu xirmana, wixii markaa la hayay unbaa iman doona, inta kale waxay noqonaysaa in la aqbali waayo. Marka taas si aanay u dhicin, waxaan rajaynaynaa in oo ay degdegaan oo si dhaqso ah, guddoomiyahu, aada uga qaadaan dadka adeega si xajka loogu adeego. Runtii Ilaahay markaan u mahad celinay kadib, waxaan meeshaan ku nimid amarka anagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo nagu amray xujayda Soomaaliyeed in si wanaagsan loogu adeego, iyagoona amray runtii adeega xaajiga in kor loo qaado, qarashkana runtii inta la celin karo hoos loo dhigi karo loo dhigo. Aadna waa loo dadaalay. Iyagana madaxweyne wasaaruhu waan uga mahad celinaynaa. Amarkana sidiisaan u qaadin oon ku fulinaynaa insha Allahu tacala, iyagoo runtii mar walba nagala dardaarmo xaajiga Soomaaliyeed in colaabta laga ilaaliyo, si wanaagsanna loogu adeego. Iyaguna way ku mahadsan yihiin. Akhiiran, waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay, Boqortooyada Sacuudi Arabiya, boqorka iyo weliyul cahdigiisa iyo wasiirkana soo dhaweeyey oo dhigeena ah, Doctor Tawfiiq Rabiica, oo runtii isagana si diiran oo walaalnimo leh noo soo dhaweeyey, adeegaan u baahnayn runtii noo fududeeyey. Waan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa sanadkan xaj wanaagsan, adeegiisana insha Allahu fiican yahay, mashaakilkiisana yar yahay, in bicthada iyo shirkadaha, mas-uulkii bicthadana waa kan nala taagan, guddoomiyihii shirkadaha adeega xajkana waa kan nala joogo, inta gacmaha la iswada qabsado, iyadoo weliba safaaradda iyo qunsuliyaddana ayna soo garab istaagi doonaan, oo runtiina iyagana aada ugu mahad celinayno soo dhaweyntoodii iyo muddada aan joognay adeegyaday nala qabteen aan ugu mahad celinayno, uguna mahad celin doono kan ay noo qaban doonaan. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.